Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qorsheysan ay qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee weerar ka soo qaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay beegsadeen saldhigyo Al-Shabaab la sheegay inay isku aruursanayeen, sida ciidamada deegaanka saraakiishooda ay xaqiijiyeen, halkaasina ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan. Agagaarka deegaanka Tawakal ayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa ay ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay weerar ku qaadeen, kaasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanka in ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee ku sugnaa agagaarka deegaanka Tawakal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa mid lasoo qorsheeyay, inta badan laga war helay xog ku aadan in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi isku aruursanayeen, ugu dambeynna weerarkan ciidamada deegaanka ay ku qaadeen. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayuu tilmaamay inay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee halkaasi ku sugnaa.
Deegaanka Madax iyo deegaanka Tawagal meel u dhow layidhaha Xararta Maxamed Arfax ay joogeen nimankaa nabadiidkaahu oo warcadimeedkaahu ninka layidhaha ummadda islaama dhibay. Shalay waxaa ka dhacay labadaas meeloodba weerar ku dhifoo ka dhaqaaqa. Ciidamada mujaahidiinta dib u xoreynta qaaday, annagaana weerarnay, waana ku guulaysano, fadhiisinahayliina waa kusoo qaadanay annagoo si nabad ah. Labada weerarka annaga qaadnay, waana waajib dagaalku in weerar la qaado, waa waajib, ilaa nimankaan meel lagama fadhiisan karo. Annaga duulaan kala haynay, dagaalkuna waa dagaal waajib walaalkayow. Fadhiismahoodaan ugu tagnay, waa ku weerarnay. Markay carareen ay dhanka aadi baan u carareenna waan kasoo laabanay si nabada. Wax hadda khasaaraa oo annagana soo gaaray ma jiraan. Ayaga khasaaro baaxad lahaa gaaray oo badan inay duugeen oo qashinkooda ay ku duugayaan caadigabaal, ay meelna laba qofood ku duugeen, meelna saddex qofood ay ku duugeen. Labada fadhiisimooday ay ninka la yidhaha lagula dabaalay, dhaawac fara badanna ay qaadeen. Intaasaa la sheegu hayaa. Anigana wax hadda na soo gaaray haba yaraadaana ma jiraan.
Dhowr jeer ayaa ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ay weerar ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen qaybo ka mid ah deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daariradii, Kulmiye, Jowhar.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.